Да здравствует наша великая Родина России! Да здравствует наш национальный лидер России Владимир
If you picture a warlord's Instagram, does it look like this? That's Ramzan Kadyrov, ruthless leader of Chechnya and proxy of Russian President Vladimir Putin.
This is Ramzan Kadyrov, the strongman leader of Chechnya, a Muslim majority region in Russia's North Caucasus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 571 waa 53 sano ka hor hijradii nebiga. Waxay ahayd sanadkii lagu magacaabay Caamul Fiil ee Abraha Alxabashi uu duulaanka ku qaaday Kacbada asagoo maroodiyo wato. Inta ayna dhulka la simin asagay ciidankiisii shimbirihii Abaabiil ee dhadhansiiyey jaxiimada xanuunka naarta ayagoo adduunkan joogo. Ciidanka Xabashada ee duulaanka ahaa ma ayna aqoonin waddada loo mara Maka Almukarama. Dabcan waxay ka imaadeen Geeska Afrika iyo qaybo Yaman ka mid ay ka talin jireen, waxayna u baahnaayeen qof dhul aqoon u noqdo oo tuso waddada loo mara Maka Almukarama si ay u soo dumiyaan sida ujeedka dabcan. Laakiin dhammaan Carabtii way diideen, waana Islaamka ka hor. Cid walba waxay tidhi: "Maya, taariikhda baalmado kama gelayno inaan Abraha tusno waddada Maka loo maro, taariikhda baalmado kama gelayno." Cid walba way diiday ilaa uu helay marka dambe nin lagu magacaabo Aburiqaal. Waana sababta aan qisadan u soo qaadanayno. Ninkan lagu magacaabo Aburiqaal ayaa dhulmareen u noqday ciidankii Abraha Alxabashi ilaa uu geeyey daafaha Maka Almukarama. Haddaba ujeedka aan qisadan u soo qaadanay, ninkaas Aburiqaal ah iyo magaciisa waxay noqdeen calaamad muujinaysa khiyaanada iyo xumaanta, heer qofkii yani wax khiyaana lagu magacaabi jiray Aburiqaal, xitaa hadduuna magaciisa Aburiqaal ahayn. Intaasoo sano ayaa la adeegsan jiray in qofkii wax khiyaana la dhihi jiray hebel waa Aburiqaal. Ilaa haddana waa la adeegsadaa in khawanada lagu magacaabo Aburiqaal. Qabrigiisa xitaa Islaamka ka hor Carabtu way dhagaxyayn jireen, sababtoo wuxuu tusaale nool u ahaa khiyaanada waxay tahay. Waxaa la sheegay inuu ku aasan yahay inta u dhaxayso Maka iyo Taa'if. Taariikhda waxaa jira abuuriqaalyo badan, sidii wasiirkii Shiiciga ahaa Ibnulcalqami ee khiyaanay dowladdii Cabaasiyiinta xilligii uu socday duulaankii Tataarka ee Baqdaad. Waxaa jira sidoo kale zamankan aan noolnahay, qarnigan aan ku jirno, rag badanoo tusaale u ah khiyaanada iyo dabadhilifnimada, sida Xamiid Karazaagi Afghanistan, Nuurilmaaliki Ciraaq iyo xitaa rag afkeenna ku hadlo. Laakiin waxaa jira canug dhammaan waxaa taariikhda khaa'in soo maray yidhi: "Maya, anigaa idinka xun, anigaa ah abuuriqaalka dhabta ah, ma idinkaaba wax arkay?" Maadaama uu la imaaday waxyaaba xitaa uu ka xishoon lahaa abuuriqaalkii asalka ahaa. Ramadaan Qadirof, boombalaha Buutin ee Shiishaan, astaanta khiyaanada iyo sharta, nin huwan cumaamada tasawufka dariiqada Qaadiriyada laakiin ku qarinaya buur fadeexad iyo khiyaano ah, nin lagu tilmaamo magacyo badan sida eyga Buutin, boombalaha Buutin, kabtanka khawanada caalamka iyo ustaadka dabadhilifyada, askariga Buutin ee mutiica, sida xitaa asaga uu ku faanay.
Да здравствует наша великая Родина России! Да здравствует наш национальный лидер России Владимир Путин! Аллаху Акбар! Да здравствует наша великая Родина России! Да здравствует наш национальный лидер России Владимир Путин! Аллаху Акбар!
1951kii meel ka mid ee maanta Kazakhstan waxaa ku dhashay nin lagu magacaabo Axmed Qadiroof, qoys ka mida dadkii laga soo barakiciyey Qowqaasiya. Waa intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Dabcan mar ayaan sheegnay in malaayiin muslimiin ee laga soo barakiciyey dhulka Qowqaas, Shiishaan, Inguushiya, Daaqistaan, jamhuuriyadahaas muslimka ee uu Ruushka haysta maanta, kadibna la geeyey Siberia iyo dhul ka baxsan, sida tusaale ahaan Kazakhstan iyo meelo kale. Axmed Qadiroof oo ah aabbaha Ramadaankan aan ka hadlayno, 1989kii, waa wax yar ka hor dhiciddii midowgii jamhuuriyaadkii shuuciga Suufiyaadka, ayuu noqday madaxa ugu sarreeya macaahidda Islaamiga waqooyiga Qowqaasiya. Dabcan kama jirin xilligii Suufiyaadka, aad ayay diimaha u caburin jireen, gaar ahaan Islaamka. Ma rabno inaan ku dheeraanno qodobkan la xiriiro aabbihii Axmed oo ah runtii markii hore hogaamiye Ruushka la dagaalamay, laakiin wax walba waxay isbedeleen 1999kii markuu dhabta Putin isku tuuray. Wuxuuna mas-uul ka ahaa in magaalooyin dhanoo xor ahaa Shiishaan ah oo xitaa Ruushka una qabsanin in Ruushka lagu wareejiyo. Aslaan Miskhadof oo mar aha madaxweyne Shiishaan ayaa ku tilmaamay Axmed Qadiroof, aabbaha Ramadaan Qaadiroofkan, in uu yahay cadowga koobaad ee shacabka Shiishaan ee muslimka, ayadoo la fiirinayo sida uu ugu rukuucayo ciidanka Putin iyo maalin walba inuu la imaanayo shay muujinayo micnaha dabadhilifnimo aanan horey loo arag. 2004tii ayuu ku dhintay qarax. Waxaa ku dhimanaya Axmed Qadiroof Ramadaankan aabihii, asaga iyo saraakiil Ruusha qarax lala beegsaday ayuu ku dhintay. Haddaba kadib geerida Axmed Qadiroof, Ruushku ma uuna helin qof ka fiican dhinaca taqdiisinta Kremlinka wiilkiisa Ramadaan Kaadirof oo ah nin dhallinyaro ah, wax khibrad aanan lahayn markii laga reebo taqdiisinta Putin, maadaama uu nuugay naaska khiyaanada.
Осуществление полномочий главы Чеченской Республики уважать и охранять права и свободу человека и гражданина, защищать права многонационального народа Чеченской Республики и верно служить ему.
2007-dii ayuu ku dhaartay inuu ilaalinayo masaalixda Ruushka markuu si rasmi u noqonayo madaxweynaha Chechnya Shishaan. Waxaa jira hadal uu yidhi oo runtii muujinayo yani xaqiiqadiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaa sharaf ii ah inaan ahaado askari Putin, askari Putin ka amar qaato." 2009-kii wuxuu yidhi hadal sidoo kale lagu tilmaamay tiim baraha khiyaanada, kadib markuu sheegay in Chechnya Shiishaan ayna u baahnayn inay Ruushka ka xorowdo. Chechnya uma baahna inay Ruushka ka xorowdo, Chechnya ma noolaan karto Putin la'aantii. Wuxuu ahaa hadal runtii ama kaag ah. Waxaa jira oraah leh: haddii roob xorriyad ah soo do'o, addoontu waxay qaadan dallad ay oga gabadaan roobkaas xorriyadda. Waana sida Ramadaan Qaadiroofkan oo kale. Wuxuuna sii raaciyey jawaano ammaan ah oo u jeediya Putin, arrinkeena inuu Putin guddoonsiiyo abaalmarin oga dhigo biladda geesiga guud ee Ruushka, federaalka Ruushka. Waa bilad la siiyo yani ragga guulaha waaweyn keenay ayaa la siiyey Ramadaan Kaadirof, maadaama Shiishaan uu u dhiibay Putin. Waxaa jira ciidan lagu magacaaba Khaytrofisk, ciidan raacsan wasaaradda arrimaha gudaha Shiishaan oo asalkooda ah maleeshiyaad hore oo uu lahaa aabihii Axmed Kaadirof. Waa magaca argagaxa geliya shacabka Shiishaan, waana wasiilada uu adeegsada Kaadiroofkan caburinta iyo dilka shacabkaas. Ciidankan Kaadiroftisi waxay mas-uul ka yihiin dilka tobaneeyo qof, cid walba oo ay ka soo shiirayso xoogaa xorriyadda. Inta uu xukunka hayay, asagoo leh "Waxaan u aaraya aabbahay", ayuu cid walba oo farta lagu fiiqo marinaya seefta. Tobaneeyo qof ayuu dilay asagoo leh waxaa laga yaabaa inay dilka aabbahay ka qayb qaateen. Shiishaan waxay isu beddeshay xilliga xukunka Kaadirof yacni wakr musuq maasuqa iyo isdabamarinta lagu yaqaano. Xaqiiqadaas madow haddaba wuxuu isku dayayaa ama quwado kale ay isku dayayaan in loo muujiyo muslimka dhabta, tusaale islaamka gumaysiga ogol, islaamka micnaha yani mayacsan. 2016-kii Shiishaan waxaa lagu qabtay shir lagu tilmaamay runtii shir mu'tamar diraar, shir diraar ah, samaynta islaam bog ah. Shir markuu dhammaaday rag xitaa ka qayb galay ay ku tilmaameen dhagar weyn, sida Sheikhul Azhar Axmed Tayib, sida CNN kan ay qoraysa qaybteeda Carabiga, asagoo yidhi yacni beri ayaan ka ahay shirkaas wixii ka soo baxay. Haddaba shirkaas maxaa ka soo baxay? Waxyaabaha uu Ramadaan Kaadirof oo asaga ka shakhsi ahaan ah suufi dariiqada Qaadiriyada ah shirkaas ka sheegay ayaa ah waxa uu ku tilmaamay salafiyiinta ama uu yidhi wahaabiyiinta ayna ahlu sunna ahayn, micnaha inay islaam ahayn, isagoo ula jeedo cid walboo diidan taqdiisinta Putin iyo caabudidda quwadaha galbeedka iyo bariga. Waana wuxuu ku tilmaamay Sheikhul Azhar wax lagu qaslo, berina uu ka yahay oo dadkaas muslimiinta uu ku tilmaamayo inayna ahlu sunna ahayn, runtii wax lagu qaslo. Khiyaanada Ramadaan Kaadirof waxay gaartay inuu ciidan Shiishaaniyiina u diro Suuriya si ay gacan u siiyaan Orthodoxka Ruushka iyo Safawiyiinta Furus, si loo gumaado loona barakiciyo loona dilo, sidaan arkaynana malaayiin muslimiin Suuriyaan ah, taasoo ah inuu gaaray marxalad uu dhoofiyo khiyaanada. Yani maanta Ramadaan Kaadirof wuxuu marayaa marxalad khiyaanadiisa ay ku filnaatay shacabka Shiishaan, kadibna uu caalamka kale u dhoofinayo. Waa qofkii ugu horreeyey ee khiyaanada dhoofiyo. Wax soo saarka khiyaanada marxalad wuxuu maraya uu sii dhoofiyo. Markuu dagaalkan Ukraine bilowday ayuu mar kale saaxada muranka soo galay Ramadaan Kaadirof, markuu diyaariyey 10,000 oo askari si ay uga qayb qaataan duulaankaas, dagaalkaas wax shaqayna muslimiinta ku lahayn, gubidda 10,000 dhallinyaro muslimiin ah, dagaal ayna wax shaqe ku lahayn. Ciidankaasuu diray intooda badan waxay ku gubteen jaxiimada dagaalkaas. Waxaa jirta guuto uu u xil saaray in ay dilaan ama soo qabtaan Zelenski, laakiin ilo badan ayaa muujinayo dhammaantood in la dilay. Dabadhilifnimada Ramadaan Kaadirof waxay gaartay in Zelenski, madaxweynaha Ukraine, uu ugu baaqo inuu cudurdaar u gudbiyo ilaahiisa Putin, micnaha Putin u tag, kadibna sidii sanam oo kale fadhiiso, kadibna waan ka xumahay dheh. Waxa saas dhahayo waa Ramadaan Kaadirof. Waxaa ka sii daran in ciidankaas Shiishaaniyiinta ah si gooni ah loo bartilmaameedsanayo. Dabcan Ukrainiyiintu waa Orthodox. Sidoo kale waxaa jirta koox lagu magacaabo Azov Battalion, guutada Azov, oo ah naasiyiin cusub xag jir ah oo xitaa waddamo galbeed ay dhihi jireen "Ciidanka Ukraine haddaan taageerno kuwan ama hub u geeyaa", naasiyiin cusub. Laakiin maanta waxay ka barbar dagaalamayaan Ukraine, ciidanka Ukraine ay ka barbar dagaalamayaan. Haddaba waxaa la baahiyey muuqaal guutadaas naasiyiinta cusub ayagoo rasaas marinayo xayr doofaar, ayagoo leh waxaan ku dilaynaa muslimiinta Shiishaaniyiinta.
Шановні друзі мусульмани, До раю в нашій країні вас не пустять. Не пустять до раю. Їдьте додому, будь ласка. Бо тут вам халепа.
Dhiigga qofka muslimka runtii waa mid qaali ah. Runtii mana ahan wax lagu farxo in 10,000 oo dhallinyaro muslimiina ay ku gubtaan, ku dhintaan dagaal ayna wax shaqe ku lahayn. Ramadaan Qadirof dhallinyaradan wuxuu arka sida inay yihiin oo kale qaraabiin uu u gudbinayo Putin, sidii waagii hore dadka asnaamta ay u gudbin jireen oo kale qaraabiin, waxyaaba ay u qali jireen ayuu dhallinyaradan dhiigooda iyo yani wax agtiisa qiime kama lahan. Keliya waxa ugu muhiimsan uu raadinaya waa inuu Putin raalli ka yahay, sidaas uu gudbinaya ka qaraabiin. Kadib xaqaa'iqadaas kala duwan markaan aragnay, waxaa muuqato in Ramadaan Qadirof uu yahay abuuriqaalka dhabta ah, xitaa Xaamid Karzai iyo Nuuri Ilmaaliki iyo abuuriqaalkii hore dhinaca khiyaanada iyo dabadhilifnimada uga sarreeyo. Muuqaalkan taanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.